Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa telefishinka caalamiga Somali TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni aynu ugu talagalnay inaan ku iba furno arrimaha Somaliland ka taagan, xaaladaha, doodaha iyo aragtiyaha kala duwan ee siyaasadda laga qabo iyo xaaladdu haatan halkay taagan tahay. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar waa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, sidoo kalena waa aqoon-yahan muddo dheer wax ka dhigaya jaamacadaha dalka Mareykanka oo ku siman dhowr iyo 30 sannadood. Haddaba barnaamijkeenan aynu kaga hadlayno xaaladda Somaliland ee iminka ayaa profesorku dib ugu soo noqday Somaliland. Xaaladaha taaganna waxa ay yihiin xaalado siyaasiya oo Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyay cakirnaa. Bal profesorka ugu horeyn bal aan weydiiyo laba su-aalood oo aan doonay inaan ku iba furo, kadibna aan dadweynaha aan u gudbiyo barnaamijka qeybaha kale ee su-aalaha. Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, muddo dheer iminka siyaasadda Somaliland waad naawileysay, waxaana rajaynaysay inaad siyaasadda qeyb weyn ka noqoto, iminkana urur baad madax ka tahay. Somaliland siyaasaddeeda adigu shakhsiyan maxaad ka rabtaa?
Maxamed, mahadsanid. Horta intaanan su-aasha ka jawaabin, adiga iyo TV-gan imika noqday baaxadda ballaadhan yeesho, Maraykan baan ka daawanaa YouTube-ka, marka aad baad u mahadsantay. Waddankuna wuu u baahan yahay warfaafin caynkaas oo meel sare wax ka wada. Dadka sharafka leh ee halkan fadhiya ee kasoo qayb galay qaarkood aanu isnaqaano, iyagana waan salaamaya dhammaantoona, waan u mahadnaqayaa inaysu soo dhibeen oo weliba caawa roob wanaagsan daayo ay yimaadeen halkan. Aad bay u mahadsan yihiin. Dadka reer Hilaac wixii halkan fadhiya salaam baan iyagana u diraya. Dadkii reer Somaliland meel ay joogaanba, khaasatan gobollada aanan waktigan tegin, Sanaag, Togdheer, Saaxil, maxaan ku dhahay, Sool aanan tegin, iyagana waxaan doonayaa inaan salaan halkan dhammaantoodba uga diro, halkay joogaanna inay ku nabad qabaan oo noloshooduna ay si wanaagsan u socoto. Waxaan rajeynayaa markaan soo noqdo, waxaan maqnaanayaa waxaan 4 toddobaad, 3 toddobaad meelaha, bil amba ka yar ayaan maqnaan. Marka waxaan ku tala jirnaa waktiga markaa dee in socod bariga khaasatan la galo oo dhalinyaradii iyo dadkii lala soo doodo, laysarko, dib haddana laysku barto. Taana waxaan doonayaa inaan dadka gaadhsiiyo walaalaheen. Dadka degmada Awdal, gobolka iyo Salal iyo Gabileyna oo aan tegey oo si wanaagsan oo aan aad ula yaabay noogu soo dhaweeyey, iyagana mahad baan dadkooga dhammaantoodba u diraya. Now su-aashaadii, maxaad Somaliland siyaasadeeda ka doonaysa? Dhan su-aashu way gaaban, jawaabtu way gaaban tahay, dhanna way dheer tahay. Tagaabani waxa weeye, waxba anigu shakhsiyan waxaan ka doonaya personal ma jirto, oo dee nolol baan meel ku samaystay. Wixii aan adduunyada ka doonayey halkaasay taallaa. Ka doonaya shaqo wanaagsan, magaalo wanaagsan oon ku noolahay, guri wanaagsan oon deganahay, nabadgelyo wanaagsan oon haysto. Wixii aan ka doonayay career, nolol abuurkeed, waan haystaa, waan haystaa.
Shakhsiyan.
Marka waxaan ka soo doontoon shakhsiyan ka raadsado Somaliland, personal gain, anigu ma arkayo, to be honest with you. Laakiin waxbaan la doonayaa dadkayga reer Somaliland. That's a different story. Waxbaan la doonayaa, waxaan la doonayaana waxa weeye dee in arrimaha inoogu waaweyn oo ah noloshii guud ee ummaddan in kor loo soo qaado. Waxaad moodaa inaanu mashquul ku nahay wax irrelevant aan shaqaba ku lahayn nolosha caadiga, amba dhaqaale ha noqoto, amba caafimaad ha noqoto, amba waxbarasho ha noqoto, amba dabeecadda waddanka oo aada isku bedelayso oo aad aad iyo aad dhibaatooyin soo socda aan arkayo, amba siyaasaddii dibadda oo cakirantay oo imika fadhiid noqotay. Cidaad halaysaaba ma jirto haddaad eegto siyaasaddii dibadda sida dhabta ah. Arrimaha weeye kuwa taabanaya ee wax ka bedeli kara nolosha Somaliland. Marka waxaan doonayaa de inaan ka mid noqdo, maaha kelidee, qofna kelidii waxba ma qaban karo, de inaan ka mid noqdo dad Somaliland oo guuraya oo doonaya arrimaha inay wax ka qabtaan dadkeennan wax la doonaya. Laakiin anigu dan shay oo shakhsi oon wataa ma jirto.
Waay. Iminka Somaliland baad timid, muddaad maqnayd dhowr bilooda, soo nabad noqotay, Awdal baad tagtay, Gabiley baad tagtay, Salalna waad ka hadashay. Maxay tahay xaaladda aad la kulantay iyo aragtidaada Somaliland hadda?
Somaliland oo dhan?
Somaliland.
Dee markaad meel aad rajo weyn ka qabto, lahajeclo weyn ka qabto, haddaad joogtiyo oo iyo haddaanad jooginba, dee dhegteena way taagan tahay waxaad maqlayso. Indhahaagu waxay arki karaan, maskaxdaadu waxay rogrogi kartay, ka fikeri karto.
Har iyo habeen waan ka sheekaysanaa Somaliland. Aniga gurigeyga waa lagaga sheekaystaa. Dadka Somaliland eenu labada magaalo wada degannahay, Twin Cities baa la yidhaha, dad badan baa degan oo halka ay ugu badan tahay Soomaalida Maraykan degani waxay ugu badan tahay Minnesota. Minnesotana xundhurteedu waxa weeye laba magaalo mataano oo la yidhaaho Twin Cities, St Paul caasimadda iyo Minneapolis oo ah meesha dhaqaalaha iyo howlahaas oo ay ka socdaan. Had iyo jeer Somaliland ayaanu ka doodnaa. Habeenkaan soo baxaya, habeenkii ka horeysay, xaflad yar baanu yeelanay dad professional oo Somaliland. Aad baanu u doodnay ilaa 1dii subaxnimo. Marka anigu shakhsiyan sidaan u arkayo Somaliland, war caynkaasi iguma dhinna. Airportka Cigaal International Airport, maalintii dhaweed jimcihan aanu nimid, dadkii jaraa'idkaanu qaar ka mida isku aragnay. Su-aal yaa la weydiiyey taa ku dhow. Jawaabteyduna waxay noqotay wax badan baa waddankan lasoo qabsaday 32 sannadood iyo bar, 33kii sannadood baa qarka loo saaran yahay. Wax badan baa lasoo qabsaday. Dee international airportkaas ay ka mid tahay. 30 years ago waxaasi may jirin. Marka waa wax lagu farxo waxaa badanee dadku ay qabsadeen oo noocyo badan leh. Iskuul ha noqoto, businesska magaalada Hargeysa 30 years ago was nothing, way burburtay, waa la baabi. Burco way ka darnayd. Boorama waa saasay ahayd. Marka wax badan baa kobcay oo in la kaydiyo ah. Laakiin maanta halkay taagan tahay, dad wadan wadaagaana sida qoyskoo kale haddii aanay runta isku sheegin, dee marka dambe iyagoon ogeyn bay waxoogoo dhami daataan, ay kala daataan haddaan runta lagu sheegin. Always runtu waa halka wax lagu dhiso, even markay qadhaadhahay. Marka airportka anigu waxaan idhi Somaliland maanta waxay gashay waxaa Ingiriisiga lagu yidhaaho intense care unit. Dadka caafimaadka yaqaanaa way garanayaan ICU ya. Af Soomaaliya haddii loo bedelana waxa weeye dee waarkii la dhigayey dadka saxariirta dee halista ah ee dee noloshoodu ay khatarta tahay wey. Halkii ugu dambeysay bay noqonaysa, amba waa in la daweeyo amba waa inay dhintaan haddaad ICU ku jirto. Anu halkaasaan arkay waa dramatic, wax aad iyo aad dee maaragtay u ah sidaa la yidhaaho. Laakiin markaad qiyaasta eegto waa, I think it is waa accurate, waa wax dhab ah. De waxaana ka mid ah, adiga su-aasha malaha soo celin doonee, dhaqaalaha wadanku. Anu dadka Somaliland aan waraystay, waxaan waraystay dad Gar Adag, dad degan baan waraystay telefoonka oon isnaqaano, dad degan Ceerigaa baan waraystay, dad degan Burcaan waraystay, Laascaanood hadalkeyga daa. So hadda maad garan. And then east, west, intuu dee dhulkii aan tegay, kelmad baa dadka ka soo baxda, almost everybody. Markay dhaqaale noqoto, beerkaanu jiifnaa, beerka ayaanu jiifnaa, and it shows markaad ishaada dhulka mariso. Waa dhaqaalihii qura kaasi. Nabadgelyadii wadankuna dee khatar, khatar, khatar weyn bay ku jirtaa anigu sida ila tahay, oo ay ugu horeyso arintaa bariga ka dhacday, dadkeenii Sool deganaa oo in badan lahaa na dhegeysta. Cali Khaliif waan markii wadanka wada marnay, ha la isdhegeysto, ha la fahmo qadiyadoodu waxay tahay, not because wax alla waxay ku hadlayaan oo dhan baa xaq oo dhab ah, laakiin wax badan ay ku hadlayaan baa xaq oo dhab ah. Marka in la dhegeysto, wixii wax laga qaban karayana laga qabto, wixii kalena dee waktigeegii lala sugo. Marka amnigii wadanku khatar weyn buu ku jiraa to the extent ay qayb dhani go'day. Dhul badanna way dubaaxinayaan, kelmadii af Soomaaliga, jirka ugu dubaaxinaya. Marka arrintaasna waa nabadgelyadii ayaan arkayaa. Siyaasaddii dibaddu iyadu way gudhay, way gudhay, cid hadalhaysaa ma jirto. Adduunyadana laguma hadal hayo haddii dhunta la doonayo de. Halkanna wax fikradoo cusub oo kasoo baxoon arkaynaa ma jirto. Marka way gudhay. Dee marka wadanku hadduu ku soo ururo waan go'nay iyo qabyaalad, labada hadday noo noqoto basic philosophy, hadday noo noqoto, wadanku markaa dee waa halistaas waxay noqonaysaa mid disha wadanka in fact. Marka aad baan uga warursanahay Somaliland waqtiga kan, laakiin dadka reer Somaliland waxaan anigu qabaa talent badan baa wadankan ku jirta, east, west, center ku jirta, dhalinyaro, dad waaweyn oo experience leh oo mutacalimiina, rag iyo dumar ayaa ku jira. Dadkaas sida loo maalayo ee dib loo ururinayo ee loo dhaqaajinayo ee qarannimo loogu jahaynayo, it seems to me halkaasay wadadu tahay. Nuur Boorama markaan dadkii la hadlayey habeenkii dhaweyd ee hoolkii uu buuxsamay, waxaan ku yidhi laba kelmadood waa inaynu wixii caawa ka dambeeya goor walba xusnaa. Labadaa kelmadoodna siday isku xidhan yihiin.
Ummadda Somaliland caawina dhegeysanaysa, labadaa kelmadood baan doonaya inaan ku tallaalo. Maxay yihiin? Qarannimo iyo tolnimo. Ya ilan dad meel ku wada dhashay. Anu reer Gabiley baan ahay. Dadka reer Gabiley ku nool waa tolkay. Dadka Awdal iyo dadkaa ku noolna waa dadkii aan abahay iyo awowyahay ay ka tafiirmeen. Xaggana dee waa dadkii abtiyaasha iyo habaryaraha ay ka tafiirmeen. Tolnimadu dadka isdugsanaya ee neeftoodu is ogoshahay ee taariikh yaroo hoose isku wada xidhay waa important. Ceeb ma tolnimadu, qabyaaladda ceeba, laakiin tolnimada ceeb ma. Taa iyo qarankii in la isku xidho oo qaran tolnimo aan qaran lahayni waa agoonnimo, waana aad iyo aad bay fragile ay u tahay, wax burbura. Qaran aan tol ku fadhin iyo jacayl iyo dad is ogolna dee waa maxaan ku dhahay meel cidlo ah. Marka labada in la isku hayo.
Aad baa mahadsanta. Su-aalaan idiin soo celin doonaa.
Kelmadda u dambeysay ACU-ga inay maanta Somaliland ku jirto ayaan rabaa inaan waxyaaba hore ka horreeyaan ku xidho. Waxaa jirta iminka haddaad eegto wixii Somaliland runtii laga qoray, maaragtay Somaliland wixii laga sameeyey daraasad, marka ilaa 1991-kii ilaa inta 2002-dii ka horreysay, intaa intii udhexaysay, waxaa Somaliland laga qori jiray peace buildingkii iyo state buildingkii Somaliland ay ku jirtay. Wixii 2002 ka dambeeyey ilaa intii uu Siilaanyo uu kursiga ka yimid 2010-kii, Somaliland daraasadeedu waxay u badnaayeen democratizationka Somaliland ay samaysay waqtigaas. Intii ka dambeysay 2010 ilaa 17-kii wixii ka dambeeyey, intii Muuse Biixi, waxa Somaliland la yidhahdo waxay gashay xaalad la yidhahdo authoritarian stage, oo waxaad moodaa Somaliland in maamul keligii talisa uu runtii Somaliland uu qabsaday. Iminka wixii ka dambeeyey maxaan ku jirno 21-kii iyo maxaan jiraa 23-gii, professorku wuxuu yidhi Somaliland waxay ku jirtaa ICU. Marka ma oran karna haddaba su-aal nu kaba dhigo inay Somaliland dee waxa intan ugu xiga marka la eego dadkanu haysano ee eliteka, political eliteska ama cultural elitekan haysano, inaan xaaladan aanay inaga saari karin oo Somaliland geerideeda ay sababi karaan.
Aad baad mahadsantay.
Waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo si kooban isugu xidhan aan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, professor, 32-kii sannadood Somaliland jirtay, waxaan filayaa dadku waxay qirsan yihiin inta badan in dowladihii soo maroo dhan ay gurgurid waddanka ku waday, oo hoggaan kastaaba uu xogay sida looga faa'iidaysan lahaa nabaddii iyo Somaliland dadkii si ay diyaar ugu ahaayeen dowlad inaan laga faa'iidaysanin. Taasna waxaan u aanaynayaa kolle anigu inaanay weli helin hoggaan runtii ka saari kara xaaladdaas oo si weyn u dhaqaajin kara. Adiguna waxay tahay dadka lagu tuhunka badan yahay Soomaalida xagga aqoonta inay dee dadka ugu horreeya yihiin, weliba dunida horumartana kasoo shaqeeyey in badan. Markii taa laga duulayo, hogaamiyaasha yimidna intooda badan ay soo mareen dariiq ah degaan iyo qabiil inay si weyn hoggaanka markay imanayeen usoo mareen. Filashadaas oo jirtay, booqashadii ugu dambeysay Awdal waxay u muuqatay doodahaaga iyo hadalkaaga inay ahayd isla dariiqii hogaamiyaashii horumareen inaa kasoo wareegtay, oo xogay shucuurta degaankii Awdal iyo Gabiley iyo Salal ay xogay u kacsanay, adiguna aad ka faa'iidaysay, oo hadallada koodka ahaa ay ka mid ahaayeen haddii aan Hilaac ou Samatar hogaaminaya aan loo ogolaan doorashada madaxtooyada in markaas wada socodkii wada jirkii ay su-aal taagan tahay. Marka ma odhan karnaa, professor, adiga laftirkaaga waxaad soo qaaday dariiqii ay soo mareen hogaamiyaashii hore ee aan la mahadin intooda badan?
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Labadaas aan ka jawaabi doonaa.
Okay.
Aan ku celin doonaa marka.
Okay, tan dambe aan ku horeeyo. Very important question. Taa kaa horeysayna waa very large question. Ha iyo maya. Miyaad waddadii martay ay mareen kuwii hore ee waddankan madaxda u ahaa amba eliitkii ka tirsanayd oo xoogooga iyo stresskooga iyo ay tahay inay community gooniya la hadlaan? I think that's what you want to say. Yeah, there's some truth to that. Inay halkay kuwii hore mareen inay tahay iyo in kale taa adiga sixi doona xisaabteeda oo garan doona, laakiin aniga siday ila tahay, yes. Waxa weeyi in badan baan anigu ka hadlay Sool arrinteeda. Reer Soolna ma yihi. Ya, in badan baan waan tegey Sool, at least two or three times baan tegey oon ummadooda la hadlay. Campaignka berigii dhaweydee madaxa dadka la tirinayey waan tegey, waan la hadlay. Maqaaxyahan tegey waan la sheekaystay, gelin dambiyada shaah la cabayo, odayaal iyo dhalinyaro iyo dad walba leh. Markaan ka hadlayey dee arrintooda hala dhegeysto, ujeeddadaydu may ahayn Wax walba oo reer Sool ay ku hadlayaan waa sax, markaa dee siday doonayaan ha loo yeelo may ahayn. Laakiin doodaydu waxay ahayd waxay ku hadlayaan Cali uun maaha, Dr. Khaliif, Cali Khaliif, laakiin ummadda aan ku hadlayay, kuwan Maraykan wada joogno, Minnesotaan wada joogno, dad halkaa communityga ka yimid iyo dadkaan dhex maray, waxay ku hadlayaan in badan baa run ah. Caawada aan joogno, I will repeat it, wax badan baa run ah. Haddii runtaa la garan lahaana, aan waxaan isleeyahay maanta halkaynu taagannahay way ka duwanaan lahayd halkaynu taagannahay maanta ee waddanku sidaa u kala go'ay. Dee uu hadalka aan u hadlayo communitygan lahay wuxuuga hala dhegeysto, ya, hala dhegeysto. Dee maaha xisaab ah anigu dee dadkaasaan ka dhashay oo halkaasaan joogayo, waxaan ahay Dhulbahantaan ahay, let's put it, caddaynaba may ahayn. Waxay ahayd adigoo u damqanaya dadka halkaa jooga, ya, hadalkooga markaad hufto wax badan oo runihii inay ka soo baxayaan. Soo degarmaysa Cali intaanu waddanka ku soo noqon anu arrimaha waan ka hadli jiray TV-yada. Maxamed in fact ayaa i wareystay markuu buurti ahaa studio, ayaa i wareystay arrintaas. Yes, galbeed, Gabiley, Awdal, Salal, iyaga aniga dee si gooniya ayay iisii taabanaysaa. Ma dafiri kara dee inaan halkaa ka dhashay, ma dafiri karo Gabilaan ku dhashay ilaa jiidaas familiga iyagu ay ka yimaadeen. Kolkaa si gooniyaad u damqanaysaa, sida qofka reer Hargeysa uu si gooniya u damqanayo. Hadduu duufaan halkan ka dhaco, Ilaahay ma keene, de waan damqanay anigoo Gabiley ka yimid oo waan damqano wixii maxaan ku dhahay laga gaari karo waa laga gaari. Markay meeshan gubatay, baayac mushtariga halkan magaalada ay gubatay, Waaheen ay gubatay, waxaana dadkii ugu horreeyey ee Maraykan dadkii ururiyey baana masaajidadan ka hadli jiray. Anigu xoola waxoogaan leeyahay waan geliyey. Meelo badan baan ka hadlay. Dee waanagii kacnay dhulkan nimid. Laakiin waxaan isleeyahay dadka u dhashay magaaladan Hargeysa, citizens of Hargeysa u dhashay, Waaheen si gooniya ayay u taabanaysa. Waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan dadka xooluhu ka gubtay. Anuu qof quran ka garanaya ma jirto Waaheen dadkii xooluhu ay ka gubteen, laakiin dad reer Soomaaliya maalinaad oo mashaqada caynkaasi ku dhacday oo caydhoobay in la gaadho waa important. Iyadoo markaa dadka galbeedka degan hadalkooga in la dhegeysto waa important. Aniguna iyagaan ka dhashay, marka hadalkooga dee wixii dhab ah ee caqliga geli karaya haddaan dhagaha ka xidho oonan u hadal, what's the point? Marka maxaan u joogaa meesha, maxaan u imid? Soo hadda garmaysa. Laakiin de waa in la kala saaro dee dooda iyo hadalka ah wixii xaqa ee meesha yaalla iyo dooda exaggerationka ku jiro ee laga yaabo inay iyagana jar ka tuurto, inteena kalena jar ay ka tuurto. Waa in labadaa la kala hufo. Laakiin anigu qofna uga cudur qaadan maayo inaan communityga wixii dhibaato ay qabto ka hadlo oon soo jeediyo. Gabiley hadday noqoto, Hargeysana dee wanigaa kuli waan ka hadlay, Laascaanoodna waan ka hadlay. Taa halkaan ku dhaafo.
Waay, su-aasha
Su-aashii labaad ee eliteka soo ma?
Su-aashii labaad ee Wardka.
Yes. Ya.
Wardka aad ka hadlaysay lahayd in
Su-aashii lahayd eliteka, dadka eliteka ahee waddanka.
Xaaladdu inagama saari karto.
Haa dee.
Ha, ICU.
Haa dee. Eliteka ACU inagama saari karto.
ICU.
Haa dee, right. Horta dadka madaxa waddankan uu ahaa intii aynu la soo noqonnay gobonimadii 26 June 1960, oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxay ahaayeen dad isku dayey inay dadaal keenaan waktigaa joogay wixii ay ka qaban karayeen. Wakti walba wuxuu leeyahay wuxuu gooni ah ayuu leeyahay. Waxna waa wax deep oo socda oo deep time socda. Dhaqaale dhisku waa deep time, for example, wax lagu dhisa sanad iyo laba iyo waxaa maaha, muddo dheer buu qaataa. Iyo wax meel dagaal ka dhacayo la isku dayo in markaa la joojiyo, nabadgelyo la keeno. So marka waktiga xitaa lafahantiisa inaan kala barano, noocyo badan buu waktigu leeyahay. Wax yaroo mar dhaca, episode dhaca, qof baa halkaa ka hadlay sidaasuu yidhi, waa episode. Dagaal baa dhacay, it's a longer period of time. Dhaqaale dhis iyo dabeecadda wax laga qabto iyo jaamacadaho la hagaajiyana waa deep time, waqti dheer bay generations ayay qaadanaysa. Marka anu waxaan isleeyahay dadkii madaxda waddankan u noqday, Cabdiraxmaan markaad kaga soo qabato Axmed Cali ilaa Muuse Biixi, wax isku dayeen inay wax qabtaan. Qof walba taagtiisu halkay doonta ha dhigtee, laakiin qof meesha intuu tegey yidhi iska seexdo oo deetana forget it, Anigu ma garanayo, mana ay ahayn, way isku dayeen. Dee qof walbana evaluation in lagu sameeyo, recordkiisa la eego, taariikhduna way dhigi, dadka scholarska ee baadhaana way dhigi. Marka anigu waxaan aaminsanahay in wax badan lasoo qabtay oo u baahan in la kaydiyo oo la ilaaliyo oon ciyaar ciyaar lagu daadin. Soo degan, and I can mention those, kow, laba, saddex waan sheegi karnaa, oo dimuqraadinimada labadeed laf ahaanteedaynu imika leenahay weli waan dugsanaynaa. Dee dad baa ka soo shaqeeyey oo soo dhisay oo madax wadanka ka ahaa. Laakiin here's my point. Haddii aanan anigu inan soo gaarin meel aan is idhaaho wallahi wadankani wuxuu u baahan yahay baabuurka geer soo ma laha, baabuurka geer soo ma laha, in geerkaa ku jiro laga saaro ku kale la geliyo, haddaanan islahayn dee waan iman lahayo sida walbaan iman jiro, jaamacadaha ka hadlo, maxaan ku dhahay, casuumadaha ka qayb galo, tamashla dhow wadanka ku maro, deetana iska noqo waan odhan lahaa. Laakiin waxay ii muuqataa inaan la fahamsanayn ya central problemsku waxay yihiin wadanka. Iminka markaan anugu wareegin dadka la sheegay, qabyaaladun baan maqlaa, reebel baa halkan sidaa yidhi iyo reebel baa kan yidhi iyo reebel baa waxaan doonay, waxaan baan maqlaa. Weli ma maqlo serious conversations inta la iskugu yimaado laga hadlayo waxaanu haddaanu nahay reer Hilaacan idhaahno the great social questions, ya su-aalaha waaweyn ee ku saabsan bulshada iyo noloshoodu waxay tahay. Anagu lix baanu calaamadina inay yihiin critical haddaan nahay reer Hilaac. Yani waxaa wax ka hadlaya ma arag. Reebel baa halkan ku shirayo, reebel baa waxaan doonayo, waxaa un baan inteeda badan maqlaa. Marka waxaan jawaabteedu waxa weeye may ha waxbaa lasoo qabtay, halkase la taagan yahay maanta rag iyo dumar kale ay u baahan tahay, aniga sida ila egta.
Dalkani ICU kuma jiro, mana geli doono. Waxaanu rajaynayna in aad ku soo baxdo saddexda xusbi markaad xusbigan furtay ee ugu horeeya, adiga iyo Cataash iyo xusbi ka tirsan beesha dhexe. Hadday taasi dhici lahayd, waxaan malaynayaa su-aashani may timaadeen ICU-ga iyo waxii lamidi. Waxaanu rajaynayna inaad dalkan madaxweyne ka noqoto ood aqoon ku noqoto iyo ehelba. Su-aashu waxa weeye, hadda runtii marka aan eego doodaadii iyo shirkii aad ka qayb gashay ee reer Awdal, dadku waxay ku arkeen Hilaac inay many voters waayeen. Hadalkaaga waxaad ku furtay waxba uma baahni. Anu taad waxaan u arkaa inay tahay qalad weyn oo aad caawa kulankan ku gashay. Waxaad u baahan tahay dadka ku faqiira iyo ku xoola haysta iyo mid walba meeshay doonaan voters baad u baahan tahay. Dalkanna inaad madaxweyne ka noqoto ayay dadku rajaynayeen. Iminka miyaad iska casishay su-aashii madaxweynenimada iyo voterskii Hilaaca aad u doonaysay, mise waxaad leedahay reer Awdal baa igu filan?
Aad baad mahadsantay. Waa kaa su-aasha, waa kaasaa.
Aniga arrinta ii muuqata waa arrin ka duwan arrimahan labada hareerood. Way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahayna waxa weeye, dalkani horta darmuu ku wada jiifaa inta badan. Marka dalka anigu ilaa iyo 2000, July 2000 dalkan baan joogay, magaalo iyo meel iyo miyi aan kasoo shaqeyna ma jiro, waan wada maray dulka. Marka gar Ilaahay loo hadlo, dadka hareeraha joogaa ma dulmanee, dadka dhexda joogaa in badan oo ka mid ah dulman. Saanay u dulmantaan kuu sheegaya. Xiliyadii horumarku soconayeen runtii ee aynu haysanay gobollada Awdal iyo Gabiley, marka la eego mashaariicdii ugu waaweyneyd ee multi million dollarska ahayd baa ka soconayay. Waxaa ka mid ah mashruucii GAA du wuxuu fadhi joogay halkaa dhowr iyo toban sano haddaanu ka badnayn. Kii Durdur mashruuc million dollars buu ahaa, multi million dollars bay ahaayeen, weliba many year soconayay. IFAD mashruucii waxay mashruuc qaban jirtay labadaa meelood bay isugu tageen. Waa labada gobol, labada area oo ugu horumarsan Somaliland. Waan idin challenge garaynayaa, soo maro, soo eega. 80% of the tuulooyinka ku yaala Awdal iyo Gabiley midaan iskuul iyo biyo iyo MCH lahayn ma jiro. Buuraha ku yaala Awdal iyo Gabiileyba, togaga mara intooda badan saaqiyado dhaadheeroo beeraha loogu sameeyey baa ku yaala. Meelaha xooluhu dhismuhu halkuu ka gaadhay, xoolaha gala iskuullada qaar oo aan been ahayn. Dalkan resourcekiisiisu labadaa meelood buu galay, 80% of it ama at least 70. Meesha soo raacda wasaaradda beerahaan eegayna maalin, wasaaradda beeraha meesha quree soo raacda waa meesha la yirahdo Ood Weyn.
Oo iyadana meelahan ama beeraha laga beero fodarka iyo xoogaa meelaha laga beero xaaxi iyo beerato iyo soo saara, maxay tahay, cerealska, magaalada la yidhaahdo Beer. Sanaag oo ahaan jiray bread basketka baradhada iyo basasha iyo kaabashka dalkan ile Soomaaliya lahayd, ilaa iminkadaa wax aliyaale wax gaadhsiisan ma jiro. Dadka markaad iminka eegto, haa, Sanaag baan ka reer Sanaag baan ahay. Haa.
Baarlamaanka.
Haa.
Waay.
Markaad eegto dalkan resourcekiisu siduu u shaqeeyo, dekeda, maxaa la yihahdaa, sayladda ugu weyn Soomaaliya iyo weliba ku jirta kuwa ugu waaweyn Africa, Horn of Africa, Geeska Afrika, waxaa ka mid ah sayladda Burco ee xoolaha. Xoolaheeda waxaa lagu cashuuraa Berbera.
Waay.
Sug hadda, xoolaheeda waxaa lagu cashuuraa Berbera. Fooxa iyo maydiga moxorka ka soo baxa, iska daa waxa kale, Sanaag, buuraha Sanaag waxaa lagu cashuuraa Berbera. Xoolaha inoo ka yimaada koonfurta Soomaaliya ee ka soo gala Tukaraq waxaa lagu cashuuraa Berbere iyo Beer. Marka la bixinayo kabka ee la bixinayo dalku ay samaysanaysaa, wax la siiyaa kuwaasun. Horta dalkani beel dhexe iyo beel shishe iyo beel sokaba jabka waa la wada qabaa.
Waay.
Jabkan aynu ku jiro, weliba resourcekan ka hadlaya anigu, resourceka.
Su'aalna ka dhig haddaba.
Waan ka dhigay horta maya, anigu isaga beersan waxaan doonaya inaan wax yar iftiimiyo oo commentayda badan, waayo Axmed waanu wada hadalaa, waanu wada soconaa, waanu isnaqaanaa fikradda iyo waxaan, laakiin waan weydiin karaa haddaan waan ka faa'iidaysanaya.
Professorka weydiin. Waqtigeena waan ka faa'iidaysanay.
Ushiiga meesha yaallaa waxa weeye gobollada halkaa Hargeysa ee aynu joogno 5 kilomitir haddaad uga baxdo xaggan southka tuulooyinka ku yaala iyo taa Daarasalaam ee xaggan ku taala hadda beryahan haddaan la hagaajin, kulligood waxba ma haystaan. Kuwa ku yaala Geedeeble biyahaynu ka soo qaadanaa, tuulooyinkaasi waa wada yaaban yihiin, shilima dhex yaallo. Marka horta resourceka dadka ka qaylinaya waa inay noqdaan dadka bariga ka yimi. Anigu galbeedka waxaan u arkay, waan dhegeysanaya maalintii dhaweyto Awdal. Dadku hadduu xisaabtami waayo waa lala xisaabtama. Haddaad xisaabtami weydo waa lagula xisaabtamaya. Horta in laisla xisaabtamaynu u baahana. Wallaahi anigu dalka waan wada maray, Ilaahay baan ku dhaartee, resourceka halkaa la geliyey inaan dalka intaa la eg meel la gelin.
Waad mahadsan.
Reer Sool waan ka ogolahay hadday iyaga qudhooda magaaladooda xoog baa loo dhisay baryihii dambe. Hadday dadku yidhaahdaan waxba nama soo gaadhaan, waa sax, waa sax. Horta nabadgelyada waa la sameeyaa, waynuna haynay, laakiin haynteedu isugada haynteedu waa adag.
Waay.
Waan soo gaabinaya.
Waay.
Haynteedu waa adag tahay. Horumar la'aan baahsan oo dhinac walba abaa jirta, siyaasad xumaa jirta. Inankaan raacsanay aniga ina kama saari karaan intiina soo martay iyo inta joogtaa toona ina kama saari karaan. Marka runta laysula yimaado, geerkaasaan kugu raacsanay, geer cusub bay meesha u baahan. Runtuna waxa weeyaan haddaan wax xaqa laga xaq lagu wada hadlo, haddaan horta runta laga sheegin, been wax ka xun baa la sheega, waa been. Runta dalkani waxa weeyaan beel dhexe, beel dhexe, beel shishe, mid shishe, mid soke, xisaabtan la'aan baa jirta. Siyaasiyiinta inaan la xisaabtamin, resourcekeenu halkuu maraya inaan la xisaabtamin, waxba ma la xisaabtano. Haddaynu doono dalku inuu inoo hagaago, haddaba anigu waxaan qabaa oo professorkana aan lixdiisa qodob ku raacsanahay oo nagu jiraa Hilaaciisa oon doonaya inay shaqayso, waxa weeyaan dalkan wuxuu u baahan yahay in dib loogu noqdo dhaqaalaha, siyaasadda, environmentkiisa, deegaanka siduu u shaqaynayo, iyo weliba in lagu soo celiyo dalkan in runta laysu sheego oo lays xisaabiyo oo xisaab laysula soo noqdo.
Aad baad mahadsanta Cadi, aad baad mahadsanta, aad baad mahadsanta. Waay, waana soo koobi, professor.
Walaalkay suldaanka, de mar kale baynu wada doodi. Soo degamaysa. Anu waxaan qabaa Somaliland inay ISU ku jirto, internally critical position ay taagan tahay. Kolkay waaxdani kaa go'do, maxaa kuu hadhay? Haddaad lug dhani aad ku go'an tahay oo dhiig kaa baxayo, maxaad what would you describe? Maxaad ku calaamadin marka haddaanad sidaa ogolayn, amba meeshaan qiimo kula lahayn yaa go'day ee baasaa u baabaaday, amba dee maxaan ku dhahay evidencekii baa kaa maqan? Laakiin anigu waxaan qabaa waddankani khatar, khatar, khatar xoog le inuu ku jiro. Taa macnaheegu ma aha, and listen to this carefully, macnaheegu ma aha, horena waanu sheegay haddaad dhegeysanaysa, wax badan waddankan in laga soo qabtay, including Musa's government. Soo hadda garamaysa, waxaa badanna sidii loo ilaalin lahaa waa raasamaal yaalle loo ilaalin lahaa waa Waa emergency ayuu ku jiraa. Even dimuqraadinimada lafahanteedu waa wax la soo qabsaday oo la soo dhisay, lala soo daalaadhacay. Nabadgelyadu waa waxaasay ka mid tahay. Magaaladan oo baabaasaneed oo dib loo dhisay ama magaalooyinka, many many assets, waxaa in la ilaaliyo waa laga maarmaan. Taas waa taas. Ta labaad, waayo su'aalo badan baa ku jiray hadalkaaga. Hadalkayga faham. Anu Somaliland inaan ka shaqaysto uma iman, umana imanayo. That's my point. Inaan ka shaqaysto uma imanayo. Waxaan Somaliland u imanayaa, hadalkayga waxaan ku dadkaygan wax la doonayaa. Ya, Soomaali. Haddaan anigu waxun doonayo oon leeyahay madaxweyne Somaliland ka noqo, wax noqo, dee waad haysataa. Dee maxaan ku dhahay, 20 wada doonaya madaxweyne inay noqdaan waad haysataa. Dadkan wax la doonaya soo degan maysa. Markaa su'aashu waxa weeye, maxaad la doonaysaa? De in la weydiiya ayaa wanaagsanaan lahayd, maxaad dadka la doonaysa? Laakiin dee taasu kaamay soo bixin, waqti kale inoo dhiganayna. Laakiin dadkan wax la doonaya, waxaan la doonayaana waxa weeye very basically dee in su'aalaha so great social questions wax laga qabto. Haddaynaan ku heshiin social questionsku waxay yihiin iyo saynu wax uga qabanayno, waxba iskuma nihin. Even if you live next door, waxba iskuma nihin. Waxa isku keen xidhayaa waxa weeye ya inaad adiguna dantayda garanayso, ana dantaadan garanayo, dabeetana aan ku heshiino intay taagteenu tahay inaan wax ka qabanno, generation after generation after generation. Taasna halkaasaan kaga hadhaya. Miyaad ka tagtay inaad madaxweyne waddanka ka noqoto? Listen, anigu waxaan u soo ordayaa maaha madaxweyne Somaliland ka noqo. It's not. Qalad baana layga fahmay hadday sidaa tahay. Ma ujeedadeedu waxa weeye urur dhis, ururi dadkii, urur dhis, and then leadershipka ka soo baxaa. Dabaaban joogaa kolka anigu, adigii anigu waxba ma kala weynin. Soo hadaynaan isku mid bahay soo maad gar. Laakiin dadkan halkan fadhiya, dhalinyarada halkan fadhiya, platform ka duwan wixii hore inay helaan weeye aniga waxa i keenay meesha. Hadday markaa noqoto doorasho in la galo oon doorashadii ku guulaysano, anigu noqdo qofkii xisbigu uu ka soo saaro. Weli xisbiga iyagu, ururka iyagu, manaanaan soo gaarin meel aan musharax ka soo saarno. Aniga musharax layma yidhaha. Waa guddoomiya waxa la yidhahaa. Waxaana iman doonta dee hadduu waxani noolaato in shirweyne la iskugu yimaado, halkaa candidates lagu doorto oy ka soo baxaan. Halkaa weli maanaan gaarin. I never call myself waa musharax iyo waxa anigu ma idhaho. That's not true. Taasina halkaasaan kaga hadhay. Laakiin haddii dee markaa waxaas ay soo baxaan, well, yeah, maybe that's possible. Halkaan walaalkay kaga haro. Su'aalahaagu iyo hadalkaagu aad buu baaxad weyn buu lahaa oo wuxuu u baahan yahay waqti kale, si adiguna aad u sheegtay. Laakiin maanta intaasaan aynu ku dayno. Sacdiya's questions. Waxay tidhi Sacdiya in la isxisaabiyo wey. I couldn't agree more. Waxaan ka jecelahay in la isxisaabiyo. Ya waa lagama maarmaan. Umana jeedo haddii la isxisaabiyo some people will already be guilty, uma jeedo. Laakiin isxisaabintu, ya Sacaadiya imanka statistics badan bay tiriso, ay tidhi halkaasaa waxaa badan la geliyay, halkaasaa waxaa la geliyay. Not quite so. Waa in la maqraysto oo dataha banaanka la soo dhigo, la maqraysto. Soo garamaysa. Laakiin anigu mid baanu Sacdiya isku raacsanay, ururna waan ku wada jirnaa Sacdiya. Haddaad eeg hadda, yani this is good. Waxaan ku raacsanahay eliitka Boorama degan iyo eliitka Ceerigaaba degan iyo kuwa Hargeysa degan iyo kuwa Burco degani, haddaad dhan iska eegto waa isku mid. Ya soo maad garan, xeerada dowladda ayaa la wada gaadayaa iyo wixii kale la socda. Soo aad garan, ayaa la wada gaadaya. Laakiin conditionska ay ku nool yihiin, this is what I said and I have said this 2 years ago, 3 years ago, waxa weeye social questions, dadku waxay ku nool yihiin. I have traveled to this country all the way to Ceerigaabo. Yeah. Even Laasqoray waan tegay anigu, but this was many years ago. Yeah. Laakiin recently ilaa Ceerigaabo waan maray. Markaan waddanka ku soo noqday, 25 cisho ayaan waddanka ku wareegay. I don't know how many of you have done that. So the garmis, yeah, so the garmis. And meeshaa tagtaba. Yeah, the last interview we did, waxaan ku yidhi magaalada Hargeysa haddaad ka baxdo northka, halkan aad uga baxdo 20 kilometers, waan uga baxay 20 kilometers. Waxaan arkay dad meel yaroo ay degeen oo waxoogaa yaroo waabab yarar iyo in yaroo laban yar iyo wax yar ay yiraahdaan. Waa baabuurtii baan ka degnay, waan fadhiistay, waan la sheekaystay. This is maybe 2 years ago, 2.5 years ago. Waxay dhahaan, xufun baa lanagu dhaafa bay dhahaan, siigadun baanu cunaa. Soo degamaysa, waa halkan 20 kilometers outside of Hargeysa north. Soo degamaysa, meel aanay gaajo oolini ma jirto.
For the vast majority of the Somaliland people, this is one of the poorest places on earth. Markaad eegto the quality of life of people. Soo aad garmaysid. Waa halka ay ugu badan tahay haweenka iyo ilmuhu inay isku dhintaan, waa one of the two highest places in the world. Yaa hadal hayo ka sheekaysa waxaas? Soo aad garmaysid. Meel aanay dhibaatooyin socio economic conditions oolin ma jiro. Laakiin waxaan haddii la regionalize gareeyo oo communities laga dhigo, diyaar baan nahay. Haddaanu reer galbeed nahay inaynu maqraysano, diyaar baan nahay. Soo degan. Haddii laga gar helana, they have to accept the fact. Haddii dee gartuu dhanka kale ay u dhacdana, you have to accept the fact. Soo hadda maad garan oo waxaynu wada leenahay. Laakiin baahida waddanka, whether you are in Ceerigaabo or whether you are in Saylac, ya waxa weeye dadkii caadiga ahaa, kelmaddii aan idin beerkaa dhulka lagu hayaa here Hargeysa and everywhere else.
Anigu fikir kalan qabaa. Argumentskan resourceka iyo yaa badsaday iyo yaa kordhistay iyo situationka maanta ku jirno iyo hadalkan maanta ka hadlaynaa waa laba waxoo aada u kala fog. Anigu waxaan qabaa maanta waxaynu u baahannahay inaan isku duubnaano. Waxa Sool ka dhacayna wax gaar u ah dowlad maaha, waa wax saameyn kulligeen inagu wada leh. Waddankeenu dagaal buu ku jiraa, ciidamo iyo dhalinyaro yaryar oo maanta guurguursan lahaa oo nolol doonan lahaabaa maanta frontlineka inoo fadhiya. Waa run, wax badan baa inaga dhiman, meelo badan bay tahay inaynu wax ka qabanno, laakiin maanta waxaan u baahannahay khudbaddii dadka midayn lahayd, waxaan u baahannahay hadalkii dadka midayn lahaa. Uma baahnin maanta inaynu ka xilligeedii maaha, runtii waqtigeedii maaha aynu ku xisaabtami lahayn maxaa inaga maqan region ahaan. Way saa sheegteen, region kasta iyo gobol kasta iyo tuulo kastaaba baahi baa jirto ay sheeganaysaa, laakiin waxaynu u baahannahay dadkeena saan isugu hayn lahayn inaan ka shaqayno midnimada dalkeena. Waxa anigu aan hadday ila Hilaac tahay, xisbiga Hilaac, waxa aan qawadayaa in ay noqdaan baan filayay in ay dadka isku haynayaan, inay noqdaan maanta kuwii shaashadda saari lahaa resourceska kala maqan iyo waxa la kala tirsanayo. Anigu maan jeclaysan, waayo waxaan jeclaa inay maanta iyagu noqdaan laydhkii iftiimiyaan meeshii loo socday ay iftiimiyaan, inay yidhaahdaan maanta haa dhibaatadanaan haysataa waxaasan, laakiin waan ka baxaynaa, waxaan uga baxaynaa dariiqaasaynu maraynaa. Maanta dadka iyo mujtamaca Somaliland wuxuu u baahan yahay in inta laysku duubnaado wixii aynu haysanay inu midayno, hadday tahay tacliin, hadday tahay xoog, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay wadankeenu dagaal marka la galo dhaqaalo hoos buu dhacaa. Ma nihin dowladdii u horeysay iyo dalkii u horeeyay dagaal gale, ma nihin. Waxaabaynu nahayba dalka ugu cadowga badan ayaynu nahay, meel kasta cadow baa inaga jiraa. Marka anigu waxaan doonayaa inaa maanta aydinaan ka hadal maxaa maqan, ee maanta aan ka hadalno sidaynu uga bixi lahayn dhibkan, si halkee baynu u soconnaa, dadkeena sidaynu u midayn lahayn, ciidankeena inaan encouragement gelino oo aynu garab istaagno. Maanta xitaa aniga oo xisbiyo kale ka tirsanaan ah ka tirsan, haddana anigu maanta diyaar uma ihi inaan ka hortago dowladda maanta jirta iyo waxa ka maqan. Maanta diyaar uma ihi, waayo maanta waxay u baahan tahay Somaliland midayn, inaynu isku duubnaano, inaynu cadowga iska tiirino, in wixii aynu kala tirsanayno maalin kale u dhigano aynu ku xisaabtano. Waa aad bay aanba uga xumaaday MP aan aad ugu maaragtay parliamentarian aan aad u jeclaa oo aan had iyo jeer ale soo qaadan jiray example, inuu intuu halkaa kula fadhiistay ku yidhi jabka Somaliland baan ku faraxsanahay, isaga oo caatifad kale hayso oon I don't think inuu u jeedi saas, laakiin ay caatifadii haysay intay ka soo baxday kuleeyahay inaynu jabnay baan farxay. Waayo Somaliland is not about Muuse Biixi iyo madaxweynaha maaha. Somaliland madaxweyne kasta wuu imanayaa, waanu tegayaa, dalkeenu wuu kala qaybsan yahay. Waxaynu u baahannahay ama aanu kula talin lahaa xisbiga Hilaac inay noqdaan kuwii dadka isku haynayay.
Aad baa mahadsan.
Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Horta waxaan salaamayaa TV-ga MMTV iyo wariyaha Maxamed Ilig. Waxaa kaloon salaamayaa professorka Professor Axmed Matar. Waxaan salaamayaa professorka Axmed Ismaaciil Matar oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Horta anigu waxaan ahay isuduwe ka tirsan wasaaradahan dalka, Oo shalay baan ka yimi gobolkii Salal. Horta Somaliland waxaan u sheegayaa inay laba gobol jiraan galbeedka, waana gobol waa gobolka Salal, gobolna waa gobolka Awdal. Weri marka in la kala qaadaan jeclahay. Gobolkii Salal waa gobol nadiifa, waa gobol wanaagsan, waa gobol Somalilander ah. Somalilandna wuu u hiilinaya mar walba, waanu garab taagan yahay. Waxaan kaloon aaminsanahay laba bulsho oo kala duwan inay labada gobol kala degan yihiin. Waxaan weydiinaya laba su-aalood baan weydiinaya marka professorka. Su-aasha koobaad waxay tahay, weli ma tagtay gobolka Salal? Mar dhoweyd professorka wuxuu ka dhawaajay hadal ah gobolka Salal iyo Saylac dadkoodu waa xaaladoodu ka hadlayay. Marka ma ka warqabtaa, professor, gobolka Salal bulshada ku nool? Mase aaminsan tahay bulshada gobolka Salal iyo bulshada gobolka Awdal inay yihiin hal bulsho oo isku mowqif oo ah, haddii ay Somaliland maanta tiraahdo xataa waanu ka go'aynaa, inay ka go'i karaan? Anigu taa waan ka duwan, waxaan aaminsanay in gobolka Salal iyo Somaliland ogol yahay. Su-aasheeda labaad, su-aasha labaad hal su-aal oo isla socota, laakiin su-aasheeda labaad waxay tahay, dalka waxaa soo maamulay Daahir Rayaale Kaahin oo ka soo jeeday gobolka Awdal. Daahir Rayaale qalad buu gobolka labada gobol ku sameeyey, oo wuxuu sameeyey intuu Boon wuxuu ku daray gobolka Salal, Lughayana wuxuu ku daray gobolka Awdal. Adigu ma laga yaabaa haddii aad madaxweynaha dalka lacalla mustaqbalka noqoto inaad midaasoo kala samayso, degmada Xariirad aad Awdal ku soo darto, Saylacna aad Awdal ku darto, Xariiradna aad, insha Allah?
Mudici baan ahaan jiray beri hore.
Hay,
Waan soo gaabay. Anu Sucaad waan ku raacsanahay, aad baan ugu raacsanahay in goor walba, ma aha un markay dhibaato timaado, every time haddii dad wax noqonayaan oo ay ka jawaabayaan su-aalaha culculus ee generation walba hor yimaadaa, you, your kids and their kids, in goor walba la xuso oo renewal lagu sameeyo wadajirka iyo, maxaan ku dhahay, unityga ummadda in lagu sameeyo. Waa shaqo aan laga nasan karin, not just during war, every time. Haddii kale it will decay, ya way qurmi, wax yar baa iya noqonaya, maxaan ku dhahay, boog weyn noqonaya. Laakiin isku haynta waddanka iyo samaynta wadajirka waddanku kolba waxay u baahan tahay fikrad taabanaysa waktigaa la joogo wixii u gooni ah. Ya the spirit of national identity goor walba inay socoto wey, laakiin kolba waktigii la joogaa wuxuu leeyahay calaamado gooniya, dhibaatooyin gooniyu leeyahay. Yeah, 10 years ago we did not have a war over in that place. Today we have. Marka Sucaad waan ku raacsanahay in laysku hayo. Caawana waan ku raacsanahay, horena waan ugu raacsanahay, futurekana waan ku raacsanaan doonaa. Laakiin maybe halkan waan labadii ku kala duwannahay waxa weeye, adigoo waddankii doonaya in la isku hayo oo wadajirkaas goor walba laga shaqeeyo, waa inaanad iska indha tirin waxa keenay problemska, maxaan ku dhahay, waxa keenay waa inaad iska indha tirin. Haddii kale dawadaad hay keenaysaa ma soconayso, waayo you are not doing a diagnosis waxa waddanka ka dhacay iyo waxa ka socda. Cali Khaliif iyo anigu we were touring Somaliland gees ilaa gees. Waxaan ka hadlaynay, yeah, different angle baan ka eegaynay, laakiin waxaan iskugu nimid waxa weeye ha la sii adkeeyo wadajirka ummadda Somaliland. Waddan la wada leeyahay bay ahayd, maxaan ku dhahay, titleku. Dee haddaanad, maxaan ku dhahay, dan ka lahayn waddanka, ya ood ku farxaysa xanuunkiisa iyo burburkiisa, baahidiisa, dee intaad wareegto, ya adigoo kharashkaaga iska bixinaya, wax walba iska bixinaya, intaad wareegto inaad isagu tabliiq buu u bixiyaa, ana dabuub baan u bixiyey, ya inaad goor walba sidaa uga hadasho wadajirka iyo, maxaan ku dhahay, wada socodka waddanka. So I agree with Sucaad. Halkaanu ku yar kuldinay waxaa laga yaabaa inay tahay adigoo adkaynaya wadajirka waddanka inaad haddana at the same time you have to do the analysis, maxaa keenaya burburka iyo baaba iyo dabaylaha ina haysta, maxaa keenaya. Taa halkaasaan kaga hadhay. Awdal markaan ka hadlayana, magaalada Boramana, waxaan ku idhi dadkii, I don't know how many of you were hearing, waxaan ku idhi laba amuurood waa in goor walba laysku hayo: idinka iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Ceerigaabo jooga iyo kuwa Saylac jooga iyo kuwa jooga Salaxley. Waa inaad laba amuurood isku haysaan, haddii kale waddankani finish wey. Waddan walbana caynkaasuu finish u noqonaya labada haddii la waayo. Waxa weeye local identity, tolnimada dadka meel ku wada nool, tolnimadooda.
Iyo qarannimada waa in labadan la isku hayo. Hadday kala durkayaana, you have to pull them back together, waana isku soo celiso ood isku hayso. Dee taasuna waxay u baahan tahay vision iyo capability of leadership ya ayay u baahan tahay in la keeno rag iyo dumar. Kama hadlayo leadershipka qof xafiiska madaxweynaha fadhiya. I'm talking about business class, intellectual class, wadaadada, maxaan ku dhahay, sheekhyadu, wax all of these inay sidaa iskugu soo hayaan oo isku soo celiyaan. Soo maad garan? Tolnimo aan qaran lahayn waa agoono, gaashaan ma leh, ya gaashaan ma leh. Qaran aan tolnimo lahayn, dad jacayl ka dhexeeya oo fahamsan xidhiirkay leeyihiinna, dee waa dhiig ma laho, waa qolof iyuu noqonaya qarankii. Waan ku celceliyey Boorama, caawana waan idinku celcelinaya. Amba Burco joog, amba Laascaanood joog, amba Ceerigaabo joog, amba Salaxley joog, amba Gabiley joog, it is the same challenge. Taana halkaasaan yaan kaga tegey. Hilaac marka anagu haddaanu nahay, dee haddii la isdhegaysanayo, inta gooraynu hadalnay, stuudiyahanan kaga hadalnay, magaalooyinkan kaga hadalnay, ya we are probably the only organi ururka qura ee markay meel tagaan, amba Laascaanood markaanu tagnay, amba markaanu tagnay Boorama tagnay, amba Ceerigaabaan tagnay, goor walba dadka soo hordhigayay meeshan dhibaatada ugu weynee taallaa waxa weeye social condition, noloshii dadka caadiga ah, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayay tahay, ya from pregnancy death, ya to the availability of water, biyo la cabo. Less than 30% of Somaliland people ayaa biyo nadiifa caba. It's not you. Anu waan dhex maray dadkaas many, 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 many times. So hadda garamaysid, oo marka dambe ku odhanayaan biyo, biyo nasiib, biyo, biyo ku odhanayaan. So social conditions magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa oo kale iyo inta eliitkaynu inaka ka mid nahay, nolol beenaynu ku noolnahay haddii qarannimo laga hadlayo. Amba Boorama joog, amba Ceerigaaba joog, amba Burco, nolol beena weeye. So hadda garamaysid. Marka social conditions annaka waxay noo tahay haddaan reer laacnaha tahay at the core of this. Waananu soo bandhignay, waanu ku celcelinaa, waan ku celcelinaa lixda qodob waxay yihiin. Taana halkaasaan dhigaya. Weligayo ka maqli maysid Hilaac weligayo. Taariikhdana soo baadh sanadkaanu jirnay intaanu meelisa soo taagnay sectarian project inaanu ku hadalnay wax iyaga u gooniya, amba u gooniya, maxaan ku dhahay, Booramiyo u gooniya, anu dee reer Boorama mabahiye, amba Gebile u gooniya. Soo weligeen lagama maqal. Haddii jirtana miiska ha la soo dhigo. Soo hadda garan maysid. Taasina halkaasaan kaga hadhaya. Arrintan Awdal iyo Salal miyaa tagtay buu yidhi, halkaasaan su'aasha ka soo qaaday. Inta gooren tegey dee waa, I don't know, in the last 10 years inta gooren tegey. Soo hadda garan maysid. Ma aha uun maxaan ku dhahay Saylac. I don't know adigu walaalkay meel uu ka yimid. Markaanu campaignka ku jirneen xisbiga Kulmiye dhisaneen Muse iyo dowladdiisa, campaignkiisii aan ku jirnay, I was the one who was going through Awdal iyo Salal. Soo hadda garan maysid. Lowyacadda meel la yidhaaho xuduudka Somaliland iyo Jabuuti u dhaxaysa, halkaa ku taalla, oo markay samarka tahay, ya dee sida ka sii daran dee Berbere iyo maxaan ku dhahayey Ceelaaye ya ka sii daran, ya oo qoraaraduhu dhalaalaan, oy twisted noqdaan, ayaan 2 cisho iyo 2 habeen joogay. Inta dhidid iga dhacday, ya anigu by the time I was coming back waa inaan suunkii meel kale sii dalooliyo because maxaan ku dhahay, I was losing weight. So the inta gooren tegay meesha, not once, not twice, three times and maybe more. So in the last 3-4 years marka waan maray dhulka Tukushi baan maray, so Ceelgaal baan maray. So hadda garamaysa, jiri baan la fadhiistay niman jaad cunaya oo dhalinyaro fadhiyo laab qaawan because it was so hot. Intaan baabuurka dhigan aan la fadhiisto, bal ii warran, maxaad haysan, shaqo maxaad haysan? Jiri, I don't know inaad taqaano jiri meeshay tahay. Ya soo hadda garamaysa, Aroor Seel oo baabaaday oo laga guuray baan tegey. Soo hadda garanaysa. Marka ayaanan waxba taasi ku sii daalin, dhulka waanu marnay wax meel walba maan marin, but I have been to many parts of this country. So hadda garanaysa. Yuflo meel la yidhaha miyaad maqataa? Adqaana Yuflo ma maqashay? Ma la yidhaha meel Yuflo? Maad maqal? Okay. Dee, Yuflan sii socodna 4 saacadood joogay, soo socodna aanu joognay at least 4-5 hours oonu la quraacnay, oo ninku nin intuu hadlay yidhi, dadka magaalada areada degan intuu hadlay buu yidhi, "One of the best things I ever heard of Somaliland." Intuu hadlay buu yidhi ninkaasu, ayidhi, dhegeysta. Hay. Okaadi, okaadi, okaadi de, okaadi de. Wuxuu yidhi ninkaasu, qolooyinkiina socota, haa, anigu waxaan rabnaa, we have a request for you, ya in yar baan idinka dalbaynaa. Haye, waxaan idinka dalbaynaa, haa, Wax ka qabta, wax ka qabta. This is over 10 years ago, nearly 10 years ago. Wax ka qabta. Hadalkan ah beel ree hebel baa halkan ku shiraysa, naga joojiyo oo xisaabta naga xidha. Languageka lagu hadlaya ha noqoto dadkii halkan wada deganaa, ya citizens buu ka hadlaya ninkaasu, ya iskuul iyo waxna muu gelin, nin weyn oo daadeyda ku dhow ba. Dadkii halkan wada deganaa ayaa shiraya. Laakiin inta lanooga yimaado meel kale oo hayb iyo waxaa la wato dee la yidhaaho ya ree hebel baa halkan ku jiray, taa hala naga daayo. Marka waxaad moodaa meelaha qaarkood haddaad dadka guda gasho, dadka caadiga inay fahmayaan qarannimadu waxay tahay iyo citizenship waxay tahay. Waxaa laga yaabaa inteeda badan arrimahan la karinaya sunta ah inay ka timaado magaalooyinka.
Awalan, Ilahi waa mahadle subxaana wa tacaala goobtaas soo keenay, goortan ina kulansiiyey. Magacaygu waa Faarax Xasan Abyan. Dhammaan TV-ga iyo profesorka iyo dhammaan bulshaweynta isugu timi goobtanba aad baan ugu mahad celinaya. Su-aal baan doonaya profesorka weydiiyo. Su-aashadu waxa weeye, nin baa waxa la weydiiyey, waxa la yidhi, colaadi waa maxay? Markaasuu yidhi, gogoshaad ku fadhido xaggaa dabka kaga soo baxo colaadka xun ma jirto, kama ka weyn ma jirto. Somaliland gogol bay ku wada fadhidaa, qayb ka mid ah dab baa qabsaday, qayb ka mid ah sahaladaadii ka muuqatay ama inoo muuqataba waxaa ku jira dubaaxis ama ciirciir. Mudane guddoomiye, gobolka Awdal ee isku duuban ama Selel halad ama Selel halad ama ha ka ballaadhnaadee, dadka fikirka Somaliland ka qaba inay macnihii tabashada bay yihiin. Somaliland waxaa soo maray dad heer Awdala madaxweyne ka soo noqday, waxaa soo intaasoo xildhibaana is soo bedelay, wasiiray dowladaha ka soo maray. Adiga iyo hadda rag kaloo la mid ah xusbiyada ku jirtaana isbeddel Somaliland ka dhalisaan baad doonaysaan madax Somaliland ka noqotaan haddii Ilaahay idii ogolaado. Dadkiina fikir bay qabaan oo inta badan cabati noocaasoo soo noqnoqday baa jira. Ma dadkiina siyaasiyiinta ee u dhexeeya Somaliland iyo bulshada ayaan u hagar bixin dadkii, mise Somaliland baa idinka dhaga adeegtay inteeda kale oo arrinka ka aamustay? Waxaan doonayaa bulshada inaad Somaliland waadixiso, gobolka Awdalla aad caawa u waadixiso maadaamaad gobolladaa ka soo jeedo. Aad iyo aad waad mahadsanta.
Hortay waxaan ka mid ahay dhallinyarada aadka u taageerta aadna u jecel brofesorka, laakiin brofesorka waxaan doonayaa, waxa uu dhowr jeer ku celceliyey, waxaan doonayaa inaan dadka waxtaro, dadkaan doonayaa inaan waxtaro buu ku celceliyey. Sidoo kale wuxuu su-aal uu mar dhoweyd ka jawaabayay baa waxaa ku jirtay Hilaac ama ururka Hilaac mar walba waxa uu ka hadlaa wax bulshada u dana. Abwaangaariya waxa uu yidhi, rag uu ka dhexeeyo geel waxa ay sugaysa dane allow garasinimo. War Somaliland intaynu eegayno uu brofesorkuna ka hadlayo arrimaha siyaasadda, waxaa jira damacyo kale oo ka duwan oo haddaynu reer Somaliland nahay laynagu hayo, oo ah arrintaa badda Saylac oo ay Itoobiya aada u hadal haysay. Brofesor, maan arag meelaad kaga hadlayso damaca Itoobiya ama aad ku qorayso. Taasi miyaanay ka mid ahayn arrimihii dalka ee aynu wada lahayn? Arrintuma waxa weeye dantu waa kursiga aan doonayo oo keliya. Aad baad u mahadsantay.
Professorka waxaan weydiinayaa, Awdal tabashaa ka jirta, tabasho siyaasiya ka jirta. Waliba anigu waxaan u fahmay in laba shay aada looga cabanayo: representationka golaha wakiilada, tirada golaha wakiilada xildhibaanada u fadhiya oo dhowr jeer aada uga cawdeen, dowladihii kala dambeeyena aanay kordhin, iyo magacaabisaha ka yimaada xagga fulinta sida golaha wasiirada tirada ay ka helaan. Oo marka xagga siyaasadda laga hadlayo, wixii kheyraad iyo economy iyo waxaa ka hadli maayo. Dadka reer Awdal ee Somaliland ka cabanaya labadaas aada uga cawdaan. Waxaa jira garabo kaloo siyaasadeed oo Awdal banaankeeda jira, ama dhaqan ha noqdaan, ugaaska iyo ka mid noqdaan, ama dad xagga Awdal State la yidhahdo lagu dhawaaqay berdhow la dhisay ha noqdaan. Dadkaas waxay qabaan aragti in Somaliland laga go'o oo Awdal State la samaysto, federal member state-na la qaato oo Soomaaliya la qabto. Dadkiina sida salmiga wuxuu doonaya ee doonaya in Somaliland inteeda kale ay soo fadhiisato, lala hadlo, representationka la kordhiyo golaha wakiilada, magacaabisaha madaxweynaha la kordhiyo, khayraadka la qaybsado. Aragti baa qabtaanaa Somaliland la sii wada joogo, waana aragti la aqbali karo, lagu wada hadli karo. Dadkaasina waxay qabaan aragti in Somaliland aan laba hadlin, laga go'o, Xaggaa lagu noqdo waa dadkii midnimada aaminsanaa oo in Awdal gaar isugu taliso. Bal dadkiina noocaas aaminsan in Somaliland la sii wada joogo, xilalkaa la kordhiyo, sidee uga guuleysan kartaa ama ugu qancin kartaa bulshada Somaliland inteeda kale ama gobolka Awdal dadka jooga ugu qancin kartaan in Somaliland la sii wada joogo, arrintaana la xalinayo, Somalilandta kalena aa ka dhaadhicin kartaan, uga dhaadhicin kartaan in arrintaa la saxayo? Intaasaa weydiinaya, professor.